Halyeeyga Premier League Rob Savage oo doortay shaxda ugu fiican horyaalka Premier League iyo xidiga ugu fiican Premier League xilciyaareedkan, muuqaalkan ayaa kugula wadaagaya ee soo dhawow, balse marka hore like saar muuqaalka oo sii share kare si uu saaxiibadan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo follow dhawo page-ka Salman Alcadaala si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Mahadsanid. Waxaa la gelayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League xilciyaareedkan. Rob Savage ayaana soo doortay shax laga sameeyey 11-ka xidiga ugu fiican horyaalka. Kooxda hogaaminaysa horyaalka Premier League ee Arsenal ayaa shaxda ku leh xidigaha ugu badan, waana afar xidig. Kooxaha Manchester City iyo Liverpool ayaa shaxda ku leh min laba xidig, halka kooxaha Aston Villa, Tottenham iyo Chelsea ay shaxda ku leeyihiin min hal xidig. Goolayaha shaxda 11-ka xidig ee Rob Savage waxaa noqday goolayaha kooxda Arsenal David Raya. Daafacyada waxaa kasoo muuqday Walker, Saliba, Van Dijk iyo Udogie oo u kala ciyaara Manchester City, Arsenal, Liverpool iyo Tottenham. Qadka dhexe waxaa kasoo muuqday Phil Foden, Declan Rice, Martin Odegaard iyo Cole Palmer oo ka kala tirsan Manchester City, Arsenal iyo Chelsea. Weerarka shaxda Rob Savage oo laba ahna waxaa hogaaminaya Ollie Watkins iyo Mohamed Salah oo u kala ciyaara kooxaha Aston Villa iyo Liverpool. Dhinaca kale, khabiirka kubadda cagta Rob Savage ayaa doortay xidiga ugu fiican horyaalka Premier League xilciyaareedkan. Rob Savage ayaa xidiga Manchester City ee Phil Foden u doortay xidiga ugu fiican xilciyaareedkan Premier League. Way adag tahay in la dhaafo qaab ciyaareedka Martin Odegaard iyo hogaamintiisa naadiga Arsenal, laakiin Phil Foden ayaa ah mid cajiib ah xilciyaareedkan. Manchester City kuma jirto qaab ciyaareed fiican, laakiin Foden ayaa wacdaro dhigay xilciyaareedkan, ayuu hadalkiisii raaciyey Rob Savage. Foden ayaa dhaliyay 19 gool, halka uu caawiye ka noqday 10 kale tartamada oo dhan xilciyaareedkan. Haddaba sidee u aragtaa Rob Savage oo xidiga Manchester City ee Phil Foden u doortay xidiga ugu fiican xilciyaareedka horyaalka Premier League? Ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Adiga hadda muuqaalka daawanayana isku day, yaad u dooran lahayd xidig ugu fiican horyaalka Premier League xilciyaareedkan? Kusoo qor aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.